Mas-uuliyadda Hiiraan iyo qalalaasaha waa issue kale, waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa arrinta xildhibaanka inaan bal tilmaan ka bixiyo. Aniga isagu waxaan usoo joognay ilaa iyo lix toddoba gobernatoore oo laisku bedelay oo xilka loo kala wareejinayo. Weli ma dhicin xildhibaan federaal gobernatoore uu soo garab istaagayo iyo buuqa dhacaayo iyo isku abaabulkaas iyo kacdoon bulsho iyo iska horkeenkaas dhacayo. Sababtaas waxaan rabaa xildhibaanka inuu faahfaahiyo. Cali Jayte xilka uu la wareegay, nin uu kala wareegay 3 sano oo guddoomiye gobol ahay ka hor, mar kale oo ahay markii saddexaad lasoo magacaabo waayo. Mar kastana qof marka soo magacaabo shaqeynaya xilka wareeji jiray, asaguna xilka uu la wareegi jiray. Wax cusub maaha in guddoomiye guddoomiye lagu bedelo, sida la yaqaano dabeecadda ay tahay Soomaaliya o dhan ka jirto, isteedyada dhan ay ka dhacdaa, hadda Gaday ka dhacday, gobolna ka dhicin mar weligeed ay jiri jirtay. 20kii sano ugu dambeysay isbedelada ka dhacaya gobolka Hiiraan mar walba sharci ay ahaayeen, si dastuuri ay ahaayeen, ama state ha ahaato ama federaal ha ahaato. Qof ayaa xilka loo soo magacaabaya, qof ayaa uu kala wareegayay. Cabdullahi Sufurow ayaa hadda lasoo magacaabay. Cali Jaytana guddoomiyihii gobolka oo ahay, guddoomiyihii hore gobolka, xilka inuu ku wareejiyo unbaa muhiimad tahay. Ma garan kara sabab oo warqadda iyo magacaabista iyo xilqaadista dembi looga dhigi karo. Hadda ka hor guddoomiye Cali Jeyte asigoo xarunta gobolka ku sugan ayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Waare habeen madow wuxuu ku bedelay Cabdullahi Sufurow. Isla markaasna subaxdii xilka waa loo kala wareejiyey. Cali Jeyte asigoo mataqaanaa diyaarad saaran ayaa warqad laga soo daba diray, lagu soo magacaabay Cali Caraalo oo guddoomiye gobol ah. Maalmo kadibna xafiiska ayaa lagu wareejiyey. Waa ogtaa taarikhda isqorayso. Qof inta lasoo magacaabay la hor istaagayna ma jirin, qof inta lasoo magacaabay warqadiisa waa sharci darra la yirina ma jirin. Ma garan karo sabab xildhibaanada saaxiibada oo heer qaran ah ay arrintaa qalad ugu fahmi karaan. Ma garan karo sabab Cali Jeyte maanta in la bedelaa dembi u noqon karto. Shalay in Cali Caraalo una dembi ahayn in la bedelo, daraata in Cabdullahi Sufurow la bedelo in dembi u ahayn, madaxweyne ku-xigeenka oo gobortooraha in la bedela in dembi u ahayn. Maanta Cali Jeyte sabab dembi looga dhigi kara xilqaadisiisa ma garan karo. Waxaan rabaa inaan aan rabo inaan arrinta qalaasaha qofkii mas-uul ahoo ka shaqeeya qalaasaha aa qaadan doona mas-uuliyadda wixii ka dhaco meeshaas. Saaxiibadeyda xildhibaanada oo ku sugan iyo guddoomiye hore xilka laga qaaday iyo cid walba amni ka shaqeysay iyo cid walba tala kule, waxaan ugu baaqayaa inay dhinaca wanaagsan ay ka shaqeeyaan. Stateka Hirshabeelle waxaa 2016dii la dhisay. Maanta aan taaganahay aniga asiga aan hadda qadka sula jirno, ilaa maalintaasna tabasho iyo hadal iyo concern wou jiray. Meel hadda mataqaanaa in la wada hadlo lagu diidana ma jirto, meel hadda mataqaanaa qof uu dadka ku xoogayna ma jirto. Shalayto madaxweynea ka jiri jira, maanta madaxweynea ka jiro, berita madaxweyne kalea ka jiri doono. Gobolka Hiiraanna wuxuu u baahan yahay mujtamaca degan in laysku wado oo laysku haayo. Isbedelkana waa sunno. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeyda qad ku jiro. Waxaan rabaa inaan dooda ka dhigno dood sharciyeysan. Xildhibaanka iyo ku faraxsanaya xildhibaanka isagoo maalmahan dambe Hiiraan ka dhex dagaalamaha arkaaye. Aniga dee aniga isagu saaxiibaan nahe, waxaan rabaa soon igu qancin oo hawsha bilaabe dooda lasu keena. Waxaan rabaa dooda inaan ka dhigno madaxweynihii warqadiisu sharci inay aheedana inaan ka wada hadalno, guddoomiyaha xilka laga qaadayna inayna dembi inaan ka wada hadalno, guddoomiyaha cusubna in lasoo dhaweeyo, lala shaqeeyo, shaqada lagu wareejiyo inaan ka wada hadalno. Wax kale anu ma garan karo.
Waa mahadsan tahay, wasiir Cabdiraxmaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, sidaa maqlays waxa uu leeyahay ilaa 7 sano oo Hirshabelle ay dhisneed, guddoomiyaasha gobolka Hiiraan isbedel waa lagu sameynaya, qayli sidan oo kale ma ka imaan jirin. Kan maxay tahay waxay xildhibaanada u garab taagan yihiin oo gaar ah? Haye, haddaa ka jawaabto.
Xuseen, waa aada umahadsan tahay. Walaalkii ka roorana xaqiiqdii dhanku u jeediy dooda waa mid kaloo bulshada u baahan in loo iftiimiyo. Qadiyadda meesha taala way ka weyn tahay Cali Jeyte oo lagu bedelo Cabdullaahi Sufurow. Qadiyadda meesha taalo way ka weyn tahay laba shaqsi oo reer Hiiraan ah oo aan xildhibaan u wada nahay in laisku bedelo, way ka weyn tahay. Waxa la diidanayahay ma ahan Sufurow, waxa la ogolyahayna ma ahan Cali Jeyte. Qadiyadda meesha taalo wax waaye oo afkiisana uu ku qiray, ummadda Soomaalida oo dhegeysanaysana ee uu ku markhaati furay dhegahooda inay tabasho jirtay maalintii Hirshabeelle la asaasay ilaa maantadan. Waxa keliya meesha yaala waxa waaye tabashadii uu sheegayay wasiirka oo maalinba heer soo maraysay, cabashadii deegaankan ay ka qabeen maamulkii hore ee Hirshabeelle oo inay isbarbarkatay.
Maantana dhalisay carada aad aragteen oo dadku inay baxeen Cali Jeyte ay u doorteen madaxweyne inuu ka noqdo masiirkooda iyo aayahooda, taas ayaa keentay. Waxaa xusid mudan wasiirka walaalkii ah kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa oo loo siiyey in uu gobolka Hiiraan uu kasoo jeedo, in reerka aniga aan hadda xildhibaanka u ahay oo isaga uu ku matalo. Waxa nasiib daro ah oo aada u nasiib daro ah, warqadda Cali Jeyte markii kasoo baxday dadkii maaragtay aan weydiiyey ayuu kamid ahay wasiirka, aan iri war xilligan dagaal aan ku jirnay, Hirshabelle dhibaato badan aan ka qabnay, maxaa sababa in ay soo baxdo? Kismaayo ayuu jiray. Wuxuu igu jawaabay asagana uu ogyahay, uu yiri wax aan ka warhaayo iyo waxa og laiga siiyey iyo wax wadatashi laiga siiyey haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka walaalkey meesha uu joogo iyo magac uu ku joogo nin la yidhahdo Karoore oo iska socdo oo aan cidduu ka dhashay iyo deegaankuu ka dhashay aan la garanaynin, xilka looma siinin. Waxaan aaminsanahay asaga iyo walaalaha kale ee deegaankan dadkan cabashada muddada qabay ah in iyaka naftigooda meesha ay dulmanayaal ay ku yihiin. Iyaka naftigooda waxaan aaminsannahay inay yihiin dadka aan u doodeen oo xuquuqdooda u raadinayn. Shay walba oo horumar ah oo deegaankan laga sameynayo caqabad ayay Hirshabelle ku ahayd. Barnaamij solar system ah oo degmada Moqokori laga hirgelinayo hadda ay hirgashay, in degmada solar systemkaas la iftiimiyo, dadkaas deegaanka ee iftiinkaas ay helaan, maadaama deegaanadii shabaabka laga xoreeyey ay tahay, in amar lagu siiyey uu warqad uu u diray isaga ma aha waxa diray, laakiin amarkii warqadda asagaa qoray, laakiin amarku uu ka saray jooji la yiri, qeeladii kusoo baxnay, asaga aniga aan la hadlay, madaxweyne ku-xigeenka aan la hadalnay, oo solar systemka qeeladaas dheer kadib uu Cali Guudlaawe kusoo fasaxay. Marka aniga walaalo dooda maba igala dhexayso walaalkii Karoore, mana raba inaan kala doodo. Maxaa jira? Maxaa yeelay doodaa maanta waxay ku fiicneed aniga Cali Guudlaawe inaan dhex marto, maxaa yeelay walaalkey waa mafcuulkii, faacilkii ma ahan. Marka taasay ku qurxaneed inay doodan dhex martee ninkan walaalkii ah oo wax walbo deegaankan ka dhaca haddii aan dhowr mar su-aal ka weydiinay waxba kalama socdo uu yiri. Taas waa tan labaad. Xildhibaanada deegaanka maxay ka hadlayaan? Deegaankan iyo dadkan waa waxa mas-uulka ku nahay, hadday federaal tahay iyo haddii state tahayba, waa waxa maalin walba albaabada u taagannahay oona waxaan ka wada hadalnay oo aan xuquuqdooda u raadino.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Saarakiin, waa maqlaysaa xildhibaanka siduu hadalka u dhigay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kan arrin bulsho ahaan maxaa idinkaga soo baxay? Sidee wax u socdaan?
Horta wasiirka warkiisa, wasiirka waxaa dhinac u janjeero u egyahay asaga laftirkiisa. Hirshabeelle laguma imaanin. Hirshabeelle dad wax isku darsaday waaye, qabaylo badana dhigo, dad wax isku darsaday oo waxay ku qanacsan yihiin, qaarkoodna qanaaco jirin. Hirshabeelle aa lagu dhisay. So marka qanaacadii ayadoo jirin, maalin walba in qof xil laga qaado macno ma sameynayso. Hirshabeelle Cali Guudlaawe wax uu ku socdo ma umaleynayo wax sax inay yihiin, mana ahan. Sababta ay tahay maalin walbaba hadda ani waxaa ogahay ninkan wasiirka arrimaha gudaha agaasimo la shaqey jiray in xilka laga qaaday sababo khilaaf. Cali Guudlaawe qofka isaga uu dhibsado la shaqeyntiisa ma ahan inuu xilka ka qaado. Marka waxaa umaleynaya sabab dib u dhac inuu meesha ka imaanayo. Xildhibaankana horta xildhibaan dadkiisa wax u qabanayo oo dadkiisa taageersan waaye, laakiinse waxaa ila khaldaneed in Hiiraan State lagu dhawaaqo oo mataqaanaa la dhaho Cali Jeyte waxa waaye madaxweynaha Hiiraan State. Sababta ay tahay Hiiraan naftirkeeda waxaa dego qabaayilo badan dego, iyadoo qabaayilo badan degaan oo la ogyahay Cali Jeyte wux uu ka qabtay loo qiraayo maanta oo libintiisa aan la xaqiri karin. Haddana ma ahayn inuu ku qanca muhiim ay ahayd in maadaama laga qaaday xilka laga qaaday ee xilkan uu yahay qor isku dhiib, xilligan aan loo baahnin in Cali Jeyte xilka laga qaado. Haddana ay dhacday, maadaama wixii ay dhaceen maxaa la rabay maaha oo meeshan qor isku dhiib tahay oo nin in adeerkiis la keeno oo la keenin qof kale, inuu Cali Jeyte ku qanco maadaama isaga shala la keenay. Marka Hirshabeellena khalidaadkeedu aada u badan yahay sida
Waa mahadsan tahay Saarakiin. Wasiir Karoore, waxaa jirtay xilliga xilka qaadida lagu sameynayay Cali Jeyte, waxaa gobolka ka jira ilaa iyo haddaba dagaal Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo dowladaba u dhexeeya. 2 bilood ka hor waxaa jirtay bartiisa Twitterka qoraal uu ku qoray madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sheegay inuu helay xog ku saabsan In Al-Shabaab ay malaayiin lacaga ku bixinayaan xilka qaadidda Cali Jeyte. Hadalka Maxamed Cabdi Waare oo Hirshabelle madaxweyne kasoo noqday iyo xilka qaadistan maxay kula tahay waxa isugu soo beegi kara? Muxuu ogaa Waare?
Waa mahadsan tahay, Xuseenow. Waxaan umalaynaya xildhibaanka waa nin meel u jeedo. Marka ninka qofka haduu meel ujeedana lama celi karo. Dadkaas bulshada ah oo biibaxada iyo dagaalada ay aafeeyeen Al-Shabaab ayuu rabaa inuu problem kale ka dhex abuuro, uuna ka dhex abuuray. Asiga maanta inuu xildhibaan noqdo oo kursigiisa qoondo ku jira qoondada laga saaro madaxweynihii saxeexayna oo kursigiisa kala shaqeeya inuu xildhibaan noqdona maanta waa siduu hadda ugu jawaaba waa fahmaysaa. Matalaad ahaanna hadda xildhibaan inuu yahay muran kama jiro, xildhibaankeyga inuu yahay muran kama jiro, xildhibaanada deegaankaas kasoo jeeda gobolkaas aan weliba aan isku reerka nahay. Laakiin xildhibaanadii kale waxayna garan inuu gartay asiga suurtagal ma ahan. Xildhibaanada sideedda xildhibaan oo lagu doortay Beledweyne oo namatasho aniga asiga oo asigu ku yahay, waxay xaq u leeyihiin inay ay difaacaan gobolkaas iyo deegaankaas wixii ka jiro. Laakiin in dadka la abaabulo oo dagaal loo iclaamiyo oo ciidamada loo qudbeeyo oo hal maalin dad askar meel loosu kala leeyahay hebela la doortay, waa wax aan mujtamaca Soomaaliyeedna nagula yaabay, ceebna nagu ah, reer Hiiraanna caqabad ku ah, dadka reer Hiiraanna dhibaato ku ah. Saakadan hadda ugu dambeysay odxiyadii lagu qali lahay gobolka Hiiraan oo Turkishtii tegi lahayd iyo waxaas o dhan waa ka istaageen, oo xoolihii la rabo in lagu qalo iidda dadkii qali lahaay oo ajaanib tahay diyaarad geysa iyo barbalena ku dhacay. Xildhibaankuna talada diyaaradaha lagu joojinayo iyo talada ninka guddoomiyihii hore lagu marin habaabinayo oo looga horkeenayo mujtamaciisii qeybu ka ahay. Aniga hadda meel aan inta ugu soo wacay aan ku yidhi waxaas kama warqabana ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul gobol oo la bedelayo sababay ku imaan karta ma jirto. Waxaa la dhahaa mujtamaca waxa u sheegaysa qofku yaqaana inaadan dhihin. Tabasho waa qabi kariyaa, tabashada oo qabana weliba hadda mid oo gobol maaha, waa aqaana aniga, waa mid kale. Laakiin xildhibaanka waxaa la rabaa inuu guddoomiyaha hore lana shaqeeyo, kana saarin saaxada siyaasadda oo wax qalada una kula talin. Suuragal ma aha in maanta la yidhahdo Hiiraan State hal maalin lagu magacaabo qof mas'uul ka ah. Hiiraan State tabeelo dibadda lagu hayo ahayd deegaanada reer Shabeelle oo dhan weligeeda laga sheegayay, qof kasta oo tabasho qabaa waa sheegayaa. Laakiin maalin madaxweyne lagu dooranayo ama guddoomiye lagu dooranayo hal maalin dad dibaa lasugu keeno nama dhici karto. Xildhibaan federaal ah oo qof state maamulayo ama gobol maamulayo dooranayana weli lama sheegin, ama ka tala bixinayo ama la joogo oo garab taagan. Waxaan rabnaa in aan caddeyno wixii meesha ka jiro. Meesha waxaa ka jira waxa waye xilka qaadis iyo xil dhiibis. Dekreetaa soo baxday, waa sharci, ninaa laga qaaday, ninaa loo dhiibay, waana wax sharciya. Dadku hadday muddo qofku maamulona caqabadihii yimid iyo conseenkii la qabo haddii lasoo gudbiyo waa qasab qof dadkaas qofka in laga horleexiyo. Qof aan la doorana waa la bedelaa. Wax ka weyn uu noqon karaa guddoomiye gobol tala badan oo kala ufurneed. Sabab in maqaayad loo furo, dhalinyaro loo soo aruuriyo, la yidhahdo waxaasaa kuu dooranay maanta oo mujtamaca reer Hiiraan xataa ayna ku wada midaysnayn, reer Hirshabelle ku midaysnayn, dadka reer Beledweyne ayna ku midaysnayn, iska dhaaf reer Hiiraan kaleete, reerka aniga maxaa Cabdiqaadir aan ayna ku midaysnayn, sabab loo dhihi karo ma jirto. Xildhibaanka waxaa la rabaa inuu talo fiican bixiyo. Waa xildhibaan federaal ah, 275 Soomaaliyeed wixii aan ka sugeynaa miiskaas Soomaaliya looga taliyaan u dirnay. Xaafadaas Kooshin inuu ma taqaannaa ku dhex khudbeeyo oo ciidamada u khudbeeyo oo buuq dhaco oo la isfawdeeyo uma dirin. Shaqadii aan ka rabnay inuu qabtaan waa meeshii u taallaa xafiiskii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii Soomaaliyeed aan ka rabnaa. Hadda taa hadda ila hadlaayana wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan Cali Guudlaawe la doodo, wasiirka ma rabin, wasiirku asigaa ma taqaannaa dhibane waxaas uu leeyahay. Qof walba hadday meesha joogto aan dad ku matelin ama ayna matelin, qof aan aniga inaan matala ana aaminsanin ayaduna ima mateli karto. Xuseeno, waxaan rabaa in horta xaqiiqada aan ka wada hadalnaya guddoomiye Cali Jeyte in xilka laga qaadayo dembi maaha, dadka inay ogaadaan rabaa. Horta dembi maahan, waa sharci, waa qodob dastuuriya, qodob 51aad dastuurka dowladda Hirshabelle la dhigaayo. Shalaa lagu magacaabay, kii ka horey lagu bedelay, maanta asiga lagu bedelay oo kan lagu magacaabay. Laakiin waxaan ka hadli karnaa wixii kaloo arrimoo jira. Maxaa xilligan loo bedelay? Waa su'aal furan. Maxaa saasuu madaxweyne hore yidhi? Waa su'aal furan. Madaxweyne hore inuu saas dhaha xaq ma ulahay? Waa su'aasha. Ma jirtaa in maanta madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku bedelaya sabab ka timid cid kale Cali Jeyte?
Waa su-aal la isweydiin kara, laakiin maba jirtaba. Waay sababta Cali Jeyte loo bedelayo waxay ka jirtay Beledweyne gudaheeda. Waxaa iska hor yimiday maamulka, waxaa wada shaqey waayo maamulkiisii asiga, waxaa wada shaqey waayo deegaankii oo dhan baa cabasho ka timid, waxaa wada shaqey waayo asiga iyo madaxdii stateka, hadday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha, cid walba Cali Jeyte waa isqabteen, xilkana saasaa looga qaaday. Dadka reer Beledweyne waa ina masiirkooda loo sheegay.
Waa mahadsantahay wasiir. Haye, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka eedo badan ayuu ka tirsanayaa kan xildhibaan ahaan iyo deegaanka waxa ka jira oo aanan marno isku dhoweyn. Haye.
Xuseen, waa mahadsantahe. Horta mar walba wasiirka su-aasha aada weydiisid inuu ka leexdo qardajeex kale uu aadahay, waxaad u moodaa qof aada iyo cilqab u ah oo Cali Geet cilqab u ah oo hadalkiisa 90% in la yirahdo Cali Geetka kusoo celcelinaya doodana. Cali Geet aniga hadda iyo asaga kama dhexayseen, waxa meesha yaala inuu ka doodo wuxuu ummadda ay ku qanci karto oo u sheega sidii saxda ahayd. Haddaan usoo laabto mawduuca walaalkey uu yiri dhowrka su-aalood, inta badan hadalkiisa wuxuu kusoo celcelinaya oo kamid ah xildhibaanada meesha tagay ayaa maaragtay abaabulka iyo xaaladda meesha jirta abuuray. Haddiisan meeshan xaalad jir lahayn horta annaka ma aanan imaan lahayn, waxaan joogi lahayn magaaladeena. Cabashada dadka waxaad ogtihiin banaanbaxyo waaweyn inay dhaceen oo Beledweyne iyo Buliburta iyo Matabaan iyo Maxaas iyo deegaanada idil ay ka wada dhaceen. Waxaa markhaati madoontaa dadku oo fiidiyogooda ama hadaladooda aan haynaa inay dadku cabanayeen, inay ka cabanayeen dhibaatada Hirshabelle ay ku haysay. Waxa markhaati aan ka wadanahay inay dadku dalbanayeen matalayaashooda inay imaadaan. Anaka dalabka dadkaas ayaan ku nimid, dalabka dadkaas ayaan ka jawaabayna, dalabka dadkaasaan ilaa hadda ku shaqaynayna.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, laakiin tallaabada aa qaadeen ama wasiirka uu idinku eedeynayo oo ah inaad abaabul kala samayseen, sow kama habbooneen in wada hadal iyo wax istusin aad wax ku raadisaan oo aadan problemka aadan waxba kale ku sii?
Xuseen, oo adigaan hadda i wareysanayo ayaa documentigaas laga heli karaa in ninka hadda horjoogihii hore ay Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo qabiilkan dhowr mar ay hadleen, adiga ayaa markhaati ka ah. Documentiyada waa laga heli karaa inuu
Cali Guudlaawe intii ay dhisneed dowladdii hore ayaa madaxweyne loo doortay, xildhibaan.
Taa iyadaa wadahadal bay kasoo gudubtay. Hadda dadkuna inay masiirkooda u jeestaan oo si saxa ugu wada shaqeeyaan waa miday go'aansadeen. Taas ayaana anakana ku hagahaynaa dadka. Wax dadkeena waxaysan rabin kama shaqeynayan. Waxa dadka ay rabaan waa waxa ka cad Beledweyne ka socda. Waxa Beledweyne ka socda ayayna dadka rabaan, waxaysan rabin waa waxa aanan socon karin.
Laakiin markii horeba dadkan cid xoogtay ma lahan, ayadoo say doontaba ha noqotee raalli laga yahay ama leesla socdo oo aanan qayli kala jirin oo afka in laga hadla mooye tallaabo kale aan la qaadayn ayay maamulkan uu ku dhismay. Taa oo kale in la mara soo kuma habbooneen, xildhibaan?
Walaalkii, marka uu qofku wax ku ogol yahay oo garaasho oo garaadkiisa uu dhan yahay in aad wax la leedahay, uu qofka og yahay in waxaa meesha yaalla dadka ay ka wada dhexeeyaan, wada hadal uu imaan karaa. Laakiin qof aaminsan wax dhan inuu asaga uu leeyahay oo wixii asaga kasoo harana aysan waxba ahayn, wadahadal maba laga gali karo. Ilaa maxaa yeele qofka sheegaanaan kula leeyahay markaad uu aaminsan yahay inaad la leedahay ayaa wadahadal lala furi karaa. Waxaan rabaa inaan tusaale cad kuu bixi. Maalinta Hirshabelle aasaasay ninka ugu horreey madaxweyne ka noqda wuxuu ahaa Cali Cabdullahi Cusmaan. Waa nin dadka deegaankan kasoo jeeda ayuu ahayo gobolka Hiiraan. Banaanbixi iyo maaragtay buuqi iyo wixii ku bilowday ayaa ilaa hadda socda. Cali Guudlaawe dadkan fursaday siiyeen, way la hor fadhiiseen tabashadooda dhan wareyd wax walba ha ahaatee, shalay wiilasheena waxaan ka diidnaa maanta kaa ogolnahe na hogaami ee waxaan iyo waxaan cabashadeena qabo. Hal kelima inuu kusoo celi ma uusan dhihin waa been, ma qaban kari, ma yeeli kari, ma uusan dhihin. Dhammaan inuu qalinka ku wada duulo ayuu soo baxay. Odayaasha heshiiskaas la galay dhammaantood shabaabaa madaxa ka wada toogtay, ajligiisa u dhinteen oo ay madaxa ugu maarata shabaab ugu wada toogteen. Adigana aad ogtahay, wasiirkuna ogyahay, hebel iyo hebel iyo hebel aan idaacadda aan ka dhihi karnaa maanta. Marka way kasoo gudubtay walaalo, waxaan ii hambey iyo waxaan aan kula leeyahay iyo waxaana idin way ka timid. Maanta waxay taagantahay meeshii ay joogto. Walaalkey wuxuu yidhi dad yaraa meel laiskugu yimid oo Hiiraan State meeshay ka shaqeyn lahayd la yaqaana. Wasiir, meeshay hadda ka shaqeyn haysay ka shaqeynay, meeshay ka dhaqan gale. Dadkan cabashadooda iyo waxa ay qabaan iyo dulmigii iyo dulinnimadii ay ku jireen muddadii ay Hirshabeelle calankooda uu babanayna kuma laaban doonaan. Taas anaa ku dhahaa. Waxa waa macquul inaad dhihi kartid sidee wax u dhici karaa, laakiin sidii hadda wax u dhacenayna u dhacaan. Abaabul dadkeena inaan abaabulno.
Ma ahan dembi, mana ahan foodo, ee waa waajibkii ay shalay dadka maxay noo doortay inaan hogaaminay noo doortay. Wasiir, adiga laguma dooro, adiga xulasho Cali Guudlaawe baa ku timid oo meesha ku fadhisaa. Aniga laakiin doorashan ku imaaday, dadkii i doortaanan ka hadlay, aan doodooda aan sheegay. Adiga aniga si hoose haddaan u wada hadalna, khaasatan waa ogtahay sifada aad meeshaas ku fuushay. Aadaan u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay xildhibaane Saarakiin. Adaan qad kusoo gelinaya markan, xilka qaadida Cali Jeyte dhibaato badan ayaa ka dhalatay sida hadalka ka muuqato iyo waxa magaalada ka socdaba. Ma kula tahay in laga baaqsan kari mar haddii dhibaatooyinkan inay ka imaanayaan la filayay? Ma kula tahay in laga baaqsan kari, Saarakiin?
Ha, waa laga baaqsan karay haddii si loo fiiriyo in maamulkan iyo xildhibaanadan dadka hogaaminayo oo Buraale kamid yahay waxay awoodeen inay xal kale wax ku raadiyaan ayagoo sameynin mataqaana Hiiraan State iyo buuq iyo elboor inay xirtaan inay sameynin waxyaalo kale oo mataqaan looga baaqsan karay oo xagga wadahadalka inuu dhaco kale, in ayaga dar isku imaadaan deegaan ahaan iyo matalaad ahaantooda ay wada kulmaan oo Cali Guudlaawe lala kulmo, way ka baaqsan kareen. Marka waxyaalo badan oo looga baaqsan karay aa jirtay. Marka intana khaladaa ka jira, xaggana khaladaa ka jiro. Marka Hirshabeellena waxa waa qaybaadkeeda wuu batay, sababtoo tahay qabaa'ilada badanoo dego, qabaa'il walbana wuxuu qabaa maanta dhibano waaye. Cali Guudlaabana tabashada reeraha ma qanciyo sida saxda marka fiiriyo. Anaa marka cidna garab siineynin, waxaa aaminsanahay Hirshabeelle meel shala la wada dhistay aheyd. Koley maantana waxay u baahan tahay in ama la wada joogo ama qof walbaba markaas siduu xal u arko uu sameyn doonaa siday ila tahay.
Waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya. Wasiir Karore, dowladda dhexe oo Hirshabelle ay hoos tagto, xaaladda magaalada ka taagan iyo Hirshabeelleba waa ay ka warqabtaa. Ma kula tahay wax door ah oo dowladda dhexe uga furan in arrimahan ay soo farageliso inay jirto?
Xaaladda Beledweyne ka taagan ama Hiiraan ka taagan oo magaalada Beledweyne ka jirta iyo dowladda dhexe, waxaan umalaynaya dowladda dhexe hadda xildhibaanada marka laga reebo caqabad hadda ay dareemayso weyn ma jirtaba. Waxa waaye Beledweynehan caqabada ka wada jirin. Dhinaca kale galbeedka waa arkaysa odayaasha shir jiraad ay qabteen, guddoomiyaha cusub ay taageereen, Hirshabelle ay soo dhaweeyeen, waxa meesha ka dhacayna qalad ay ku tilmaameen. Waxaan rabnaa horta si xaqiiqiina u wada hadalno oo xildhibaanku wuxuu ogyahay ismoogeysiina. Dadka kale oo hadda xildhibaanku uu matalana aragtidaas kuma midaysno, waa koox waxaas aaminsan. Shirweyne dadka loo qabtay oo aniga asagu aan shirka ku nahay oo dadku wada ku wada qanacsan yihiin meesha kama dhicin. Go'aano shirkii Nairobi ka hadlayna oo danaha dadka looga hadlaa ma dhicin. Guddoomiyaha xilka laga qaaday, guddoomiyaha xilka laga qaadayna in la sababeeyo oo sababtii looga qaaday dadka ay fahmaan aaday muhiim u tahay. Shalay ninkii magacaabay ama xafiiska laga magacaabay xilka ka qaaday, waktiga iyo dagaalka iyo xaaladda iyo hadda maxaa keenay, hadda maxaa loo dhaafi waaye, waxaas waa dood furan. Laakiin xilka qaadistaa qalad aheed iyo xilka qaadistaa kula safanay iyo waxaas meesha kama jiraan. Xuseen, waxaan rabaa inaan kugu caddeeyo dadka reer Hiiraan wax caqabada ma qabaan. Waxay la dagaalsan yihiin khawaarijka Al-Shabaab ay la dagaalsan yihiin. Deegaanadii bariga oo dhan oo laga xoreeyana goob kasta waa xor, goob kastana ciidanka deegaanka gacanta ku hayo. Magaalada Beledweynena concernka ka jira oo tabashada oo ku saabsan xafiiska guddoomiyaha isbedelkiisa waa wax laga wada hadli karo, waa wax la xali karo, waa wax dowladda Hirshabelle ku filan tahay. Dowladda dhexe doorka uga furan waa in Hirshabelle taageerto maahan xafiiska Beledweyne inay ka shaqeyso maaha. Ma diidano inaa gobolka oo buuq ka jiro, laakiin buuqa see loo dhigaa waaye. Waa suurtagal miya in oo la yihahdo guddoomiye xilka laga qaaday aan dooranayna la yihahdo meel dadka isugu geeyo dadka reer Hiiraan oo mid ku ahayn, dadka reer Hiiraan oo raalli ka wada ahayn? Sharci darrada heerkaas gaartay in qof xildhibaan oo ka shaqeeyo ma dembi mise dembi maaha? Dad qof xildhibaan oo inuu uqudbeeyo ciidan oo dagaal uqalqaaliyo iyo buuq iyo inay calan jeexjeexaan iyo inay mataqaanaa fowdo sameeyaan ma dembi mise dembi maaha? Taas dowladda dhaxay waxay u taallaa cidda sharciga iskale, insha Allah.
Waa mahadsan tahay wasiir Cabdiraxmaan. Haye, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Xuseen, haddii walaalkii uu sharciga afka ku dhuftay, waxaan aaminsanahay inta Hirshabeelle xilka ka hayso oo ugu horeeya Guudlaawe iyo dhammaan inay dhammaantood wada dambiilayaal yihiin. Maxaa yeelay dadkan qalina waa lagu dhacay, afna waa lagu dhacay, wax u hara ma lahan, waa dad maato ah. Wax aan hadda dadkan u doodeynana ay ka mid yihiin. Tan labaadaan rabo meeshan dhibaato, afkiisa wuxuu ku qirayaa inay meeshan dhibaato ka jirto, wuxuu haddana uu qirayaa inay wixii dhacay siday u dhaceen aysan ku qurxanayn, oo wuxuu leeyahay In lala fadhiistay wareedha meeshaan fadhi Cali Jeete lagu qancinayo xilka qaadisay maba yaalaan meeshan. Meesha masiiraa yaalo, qabasho muddo soo jirtaa taale, way maaragtay wayna qarxday, tab loo qabtana ma lahan. Walaalkii Karoorow, reer ahaan anigaa igu reer tahay, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha. Inaad wasiirka arrimaha gudaha noqotid waxa ku hesha reerka aad tahay aad ku heshay. Ma haysaa mas'alo oo anigana igu qancin kartid, dadka aad ka dhalatana ku qancin kartid, oo ah intaasoo dheefna Hirshabeelle aad ka hesheen oo faa'iido ah, intaasoo horumarna meeshaasaa ka hesheen, mashaariicdaasaa laga hirgeliyey, buundadaasaa laydin sameeyey, meelihii argixisada laga qarshiyaa la sameeyo, dayactir lagu sameeyey, Cali Guudlaawe meeshaasuu ka xerag jaray, Cali Guudlaawe horumarkaasuu deegaanka ku sameeyey. Hal mas'alo ama hal tusaale oo maanta dadka iyagu aad u sharxi kartid oo ay qaadan karaan, ama $1 oo deegaanka la geliyey markay
Waa haya Maxamed, waa haya.
Madoonto ah oo adigana ogtahay, anigana aan ogahay, adiga wasiirka arrimaha gudaha ah iyo tiim kaloo lasoo diray inaa Cali Jeete u timideen, ku qalqaalisaan in lacagta canshuuraadka oo dagaalka lagu waday oo shidaalka lagu bixinayay oo ciidamada furmaha lagu celinayay, ilaa cid kaloo ciidanka taageeraysa maysan jirin oo deegaanka dib u xoreyntiisa lagala qaadanayay, aad ku qalqaaliseen oo buuqa iyo foodada iyo aad dhahday maamulka Cali Jeete iyo asagaa iskhilaafa dhaysid, buuqa meeshuu ka bilowdaan inaad ku qasbayseen oo ku barashar saarayseen in lacagtaas ay ku dhacday jeebka iyo akoonka Guudlaawe. Walaalkaygu, maxaa kugu qasbi karay dadkaada intaasoo xumaan inaad la raadisid adoo heli kara waasacnimo? Taa waa ka gudbi. Tan labaad, Xuseen, dadka meesha ay joogaan oo aan su-aashaada ahayd, dowladda dhexe door ma ku leedahay? Dowladda dhexe iyadaa dalka mas-uul ka ah, iyadaa isiyada inay isku hayso loo baahan yahay, iyadaa muwaadin walboo cabasho qabo inay la fadhiisato qancisay waajib ku tahay. Dowladda dhexe arrinta Hiiraan ka taagan waxay dhedhexaadinaysaa ay isla fadhiisanaan Cali Guudlaawe madaxweynihii hore Hirshabeelle ah iyo Cali Jeete madaxweynaha Hiiraan State ah iyo dowladdaa fadhiisanaa, waxay masiirka dadkan iyo deegaankeenana wada qiraan. Taasna dowladda dhexena dooray ku leedahay, wayna inay soo maaragtay wixii cabasho ah gobol walbo Soomaaliya ayayna u banaan tahay inay la fadhiisatay, la hadasho, ayna doorkeeda ka qaadato.
Wasiir Karoore, adaan ku siinayaa, maxay tahay waxa xalka ah oo dadkan iyo deegaankaba ay ku nabadgeli karaan, adoo soo koobaya?
Waa maasanta Xuseen. Xalka dadka deegaanka ku nabadgeli karaan waa in guddoomiyaha cusub oo lasoo magacaabay la garab istaago, lala shaqeeyo, la taageero. Xildhibaanada saaxiibada ugu horeeyaan ay beritaba ay mataqaana guddoomiyahaas la shaqeeyaan, guddoomiyihii horeetana ay mataqaanaa ku qanciyaan inuu guddoomiyahaas ku wareejiyo wixii tala ah. Sida ugu fiican oo aan ku talinayna waxay tahay in dadka aan laga dhex abuurin xaaladan jirin iyo siyaasadan meel kale ka jirin. Aniga xildhibaanka saaxiibkey si ka dhow xildhibaanadan uwada shaqeynaa, si ka dhow aan kaga warqabnaa. Su-aasha uu weydiiyo deegaanka maxaa laga qabtay, dadka ila shaqeeya ka wasaarad ahaanaan aniga isagu aragnay Hirshabelle waxa ka socda mashaariic aan is aragnay. Aniga asigu waxaan is aragnay deegaanada hadda uu joogo howlaha laga qabanayo, kuwa ka socda iyo kuwa laga bilaabi rabo, Matabaan ilaa Maxaas ilaa Beledweyne ilaa Buulo Burde. Hadda soolarka Muquri waa la geliyey, cid walbana waa og tahay, hay-adda shaqeynaysana waa og tahay. Taladaasoo mataqaanaa tala laskaga hor yimid, tala la isku qabtay ma ahayn. Xildhibaanka waxaan rabnaa inuu dadka kula taliyo siyaasad iyo horumar oo kala shaqeeye. Madaxweynihii stateka wuxuu leeyahay madaxweynihii hore Hirshabelle, madax guddoomiyihii la bedelayna wuxuu leeyahay madaxweynaha stateka. Taas marka waa iska nin oo waa arrin iska cadiifadaysan, xanaaq qof xanaaqsan yahayna deegaan lagu maamuli karo. Xildhibaan federaal ah oo dadkan hogaamiyo oo dadkan siyaasad uga shaqeeya oo dadkan ku matalo miiska Soomaaliyeed waxaan rabnaa. Ma rabna xildhibaan xaafadaha dhexdooda ka abaabulo kacdoon bulsho iyo mudaharaadyo iyo dhar la jejeexa iyo dab la shidaayo. Deegaankaas aniga asiga aan kasoo wada jeednana wuxuu u baahan yahay waa inaan ka wada shaqeynaa, waana ka wada shaqeynaynaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Haye, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Kursigiisa meeshii lagu doortay waa yaqaanaa, nidaamkii lagu doortana waa yaqaanaa.
Xuseeno, aada umahadsantahe. Waa waktiga anoo deeqaaminayo, walaalkii aada umahadsan yahay. Waa asaga afkiisa wuxuu ku qiray inaan dadkan horumarkooda iyo deegaan iyo maaragtay inay wax helaan ay horumar helaan inaan asaga ani ka wada shaqeynayno. Wuxuu yiri xafiisyo badanaa isla tagno. Waa runtiis walaalkii, ilaa hadda wax ficil ah oo hirgalay oo leeyahay war dabaq hebel ama guri hebelaa hirgala xeriga laga jira horta noomuusan sheegin. Wax soo socduu noo wada sheegay dhammaantood.
Waxa noo soo socdana caqabadaha haysta asaga iyo anigaba aan ogna, in isbaarooyin yaalaan ogna, in gaaladii loo tagay dadkii deeqbixiyaasha ahay waxay noo sheegeen asaga iyo aniga iyo ciddii wax noo sheegtay ogyihiin oo la yidhi caqabadaha noocan iyo noocana noo haysta. Waxa caqabad ku ah, isbaaro qalin ku ah, waa ex madaxweynihii hore Cali Guudlaawe waay oo diidan afkoodana deeqbixiyaasha nagu yiri asagii ani waa ka warhaynaa taas iyo xafiiskiisaba. Marka laga soo gudbo, walaashahay gabadha oo nagula jirta dooda ayaa hadal xigmad badan ka dhawaajisay. Dadka deegaankan, Xuseenow, qabiil ku qanacsan oo dheef ku qaba Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe ha ahaato ama Hiiraan ha ahaato, oo caawa inay idaacad soo istaagaan dhahaya xarun caafimaadaan helnay, waxaan helnay xarun waxbarasho, ama xilalaa helnay, ama xoolaa helnay, oo haba yaraatee jirta ma lahan.
Xildhibaan, xalku wuxuu yahay usoo deg.
Halka wuxuu ku jiraa maamulkan wuu ku fishilmay inuu dadkan isku hayo. Dadkii waa la isku hayn waaye. Laba gobol iyadoo ahuu Cali Guudlaawe yimid, maanta hal gobol uu guddoomiye gobol uu ka yahay. Riwaayadan ah isagii golihiisa wasiirada ah ha iskaga sii dhex jiraan. Total waxaba u dhiman 10 bilood. 10kaas biloodna maamulkan hadda Cali Jeeta waxaa loogu fadhiyaa in walaalaha maqan oo gobolka nala degan lagu qanciyo, lasoo baryo, geed dheer iyo geed gaaban lagu fuulo. Dadkana masiirkooda galbeed iyo bari lama yidhaahdee, hal masiiraa ka wada dhexeeyo, hal magaco Hiiraan la yidhahdana way u wada dhimanaan. Taas inaan ka wada shaqeyno, taasaana dadkeena garab iyo gaashaan ugu noqonaynaa.